Raxmaan raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, Rabadaan Kariim. Waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roole warkayagana waxaa ka mida: guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran ayaa munaasabad ay xalay ku qabteen qasriga madaxtooyada waxay ku soo bandhigeen xisaab xidhka howlihii ay ka qabteen abaaraha. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa kormeer ku soo maray garoomo ku yaala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo weliba Axmed Dhagax. Dhanka kale, hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa shir ay ku yeesheen caasimadda Hargeysa waxay kaga hadleen arrimaha xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka iyo weliba kaadh qaadashada. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa isna shaaca ka qaaday lacagta qalaad ee doolarka oo ay suuqa ku soo daayeen si hoos loogu dhigo sicir bararka lacagtaasi qalaad. Wararka aanu idinka hayno dibaddana waxa ugu waaweyn: 80 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay dalkaasi Afghanistan, halka in ka badan 350 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roona warkeenna caawa. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan isagii oo fidsan. Guddidii taakulaynta abaaraha ee heer qaran ayaa munaasabad ay ku qabteen qasriga madaxtooyada waxay ku soo bandhigeen xisaab xidhka howlihii ay qabteen muddadii ay abaaruhu jireen, sida uu warkan inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo goobjoog ka ahaa kulankaasi.
Munaasibadan guddida taakulaynta heer qaran ee abaaraha Somaliland ay ku qabteen qasriga madaxtooyada Somaliland waxay ku soo bandhigeen xisaab celinta qaadhaankii lacageed ee soo gaadhay iyo goobihii ay ku kala bixiyeen. Waxaana madashan kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa, marwada madaxweynaha Somaliland, wasiiro, xildhibaano, culimo awdiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween iyo marti sharaf kale. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a xubnaha guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa si qoto dheer uga xog warramay dhaqaalaha guddidaa soo gaadhay iyo goobaha ay ku kala bixiyeen.
Abaartii hore waxaana soo galay 2,573,999.85. Markaan luqada idiin soo yaro ururiyo, 2,500,000 oo dollar in ka badan. Waxaa kharash u baxay 2,219,113.16 senti. Waxaa abaartaa hore ka soo hadhay 354,886.59. 2,200,000 baa baxay baad tidhaahdeen, halkay ku baxday? Waxaan idiin sheegayaa, buuggana way idinku qorantao, waa laydin siin doonaa sida tan: 1,592,266,000.76 waxay ku baxday iib raashin oo dhammaystiran oo ah 33,172 qoys iyo kharashaadkoodii. Lacag 1,600,000 ku dhow weeye. 398,852 waxay ku baxday qodistii beeraha loo qoday gobollada Maroodijeex, Gabilay, Awdal, Daad Madheedh iyo Sanaag oo iyadan loo qorsheeyey. 97,445 waa 100,000 oo dhadhow biyo dhaamis u badnaa gobollada bari. $47,005 waxaa lagu bixiyey waxyeello ka timid roobab duufaana watay oo ku dhuftay Taleex, Xaysimo iyo Maroodijeex. $64,558 waxay ahayd gurmad iyo dib u raris soo guurto ka soo guurtay Itoobiya oo soo gaadhay gobollada Awdal iyo Selel ayaa inta badan ku baxday. Waxaa raacday rarid soo guurto gobolka Badhan oo la raray oo dhowr iyo tobanka ku baxeen, 64 bay isla noqotay. 11,987.5 waa safar qaadhaan ururin ah oo Jabuuti guddida barh ka mid u baxeen Iyo kharashkii wafdigii taakulada siday malyuunka dollar ahayd ee Muqdisho ayay ku baxday $3,560. Doorkaa hore ceelashu may badnayn hawshu, haddii laga tegi waayo lacag dowladda Imaaraadku jirtay baa jirtay oo ceelal ay noogu qabatay, laakiin aniga intaasaa nagaga hagaagtay. 3,439 warbaahintay ku baxday. Intaa marka la isku daro ayaa waxaa ka soo baxay 2,219,113.26. 354,886.59 abaarta dambe u wareegtay. Abaartii dambe waxaasna soo galay guddi ahaan 4 milyuun ta dambe 451,423.31. Waxa kharash ahaan u baxay abaartan dambe ee Abril May afkeedii baa inaga qaaday. Ilaahay baan ka baryay inaan dib inoogu soo celina. 4,685,323,000.96. Hadhaagu wuxuu noqday 120,000. Hadda aanu xisaabta ku xidhnay $985.94. Lacagtaa 4,685,000 ah waxay u kala baxday sida tan: iib raashin oo dhan oo ay guddidu iibisay 44,277 qoys iyo nool iyo xamaalkiisii oo raacay oo dhan. Biyo dhaamisku wuxuu ahaa 1,629,976. Dib u kicin, dayactir iyo dhammaystir ceelal tuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan idinku akhriyayey 253,995.5. Caleen iyo bal iyo calaf xoolo waa containerku idiin sheegaye waa 59,774.19. Daadgurayntii dadkii ka soo hayaamay deegaamadoodii, laakiin marka la isku daro waxa weeye 239,988. Iibkii booyadaha oo dhan 8 booyadood, sideeddaa booyadood waxay nagu joogaan 287,749. Gurmad caafimaad Sheekh Cabdiraxmaan afkiisa kaga dhawaaqay waxaa galay 138,650. Warbaahin way ka cuslay tani tii hore 8,320. Safarada kala duwanaa ee Jabuuti loo baxay, ee Yurub loo baxay, ee Carabaha loo baxay, ee East Africa loo baxay, iyadana 30,000 baa ku baxay iyo 136. East Africa loo baxay iyadana 30,000 baa ku baxay iyo 136. 4,685,323.9. Intaa markaan isku daray waxaan idinku yidhi waxaa inoo soo hadhay 120,985.94.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo warfaafinta, Barasaabo, Salaadiin, culimaaudiin, garaado madashaa ka hadlay ayaa iska daba maray waxqabadka manfaca leh ee guddida taakulaynta abaaruhu ay dalka ka suurtogeliyeen. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa yidhi:
Dhammaantood xukuumad ahaan xogogaal baanu ka nahay. Meel kasta wixii gaadhayna waanu ognahay, ama hay-ad islaamiya ha geyso ama hay-ad samafali ha geyso oo ay hay'ad Waddani fulinayso. Culimmadu waxay yaalahay nala barteen waxaa ka mid ee xogogaalka u noqdeen qoladayada talada haysee madaxweynaha qaranku u horreeyo. Nabarro badan baa na soo gaadha maalin walba oo aan naloo miidaandayin oo aan bermageyda lahayn, mana cabanno. Madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo la yaqaano siduu u soo maamuli jiray iyo dhaqankiisa, tuugo iyo xatooyo aan dhaqankiisa soo jireenka aanay meeli ka gelin iyo raggiisa la shaqeeya yaa maalin walba la tuumaa oo la caayaa oo la duraa. Culimmadu waxay xogagaal ka noqotay oo nala ogaatay iyo ganacsatadu in laystuhmo, waxaa la yshubayaa inay intooda badinbaan yihiin. Lacag 2 milyan iyo wax yari dheer tahay ayaa muxuu ahaayey xukuumadda iyo shaqaalaha qaranka iyo labada gole ay bixiyeen oo kaash aanu u marinay Guddiga taakulaynta abaaraha xukuumad ahaan khasnadda qaranka waxaanu ka saaray lacag dhan 1,650,000 ayaanu si toos uga bixinay. Marka qaadhaanka mas-uuliyiinta qaranka iyo golayaasha iyo laga saaro muxuu ahaayey shaqaale weynaha qaranka oo aanu bogaadinayno iyagoo wax yar qaata wixii ay kaga qayb galeen. Waxaa intaa dheer oo buugga ku yaalla xukuumaddu kharashyadii kale ay bixisay isugeyn guud lacagta tooska aanu bixinaa qaadhaanka shaqaalaha iyo madaxda ahayn ee ceelasha aanu ku bixinay iyo lacagta kale ee aanu raashimada iyo biyadhaamiska ku bixinay 3,556,000 oo doolar weeye. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi kale oo kasoo kabashada abaaraha loo sameeyey. Qaadhaan baanu wadnaa, meel fiican buu marayaa. Lacag 4 milyuun ku dhow baa hadda muxuu ahaa lagu yaboohay aanu ururinteedii ku jiraa, waana socdaa qaadhaankii iyo yaboohdii. Si hufan baa loo maamuli doonaa, waxaa loo xisaab celin doonaa sidaa iminka aynu goobjoogga u nahay Daahir yaa Shamis. Waxay hanti ummada ama ha noqoto mid hanti cashuureed ka timaada ama mid qaadhaan ku timaadee si wanaagsan baynu u maamulaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Magacaabidda aanu magacaabnay guddigani waxay ka turjumaysaa kow iskaashiga iyo awoodda in la mideeyo xukuumadda iyo shacbigeeda. Waxaa quruxdaa maanta qarannimo aan ku fadhino aynu ku nimidnay bay tahayba aan ku gaadhnay Ilaahay intii ka sokaysa inaynu cidda ka helin macaawino aynu ku nimidnay qarankaa quruxda kusoo gaadhnay. Waxay iskaashiga aynu soo kaashanay ee ummadda reer Somaliland maalintii qarannimadeeda Somaliland la soo noqotay 18-kii May ilaa maanta ay gacmaha isku haysatay. Waxaan halkan ummadda reer Somaliland hortooda uga mahadnaqayaa amaan aad iyo aad u bogaadinaya guddigaas sidii u shaqayseen habeen dhaarba lahayd ay hawlahooga dhan dhulka u dhigeen ee meel walba habeen dhaar gidaarka soo jiifsadeen. Ayaa runtii aad ugu bogaadinaya ummadda reer Somaliland leeyahay. Waxaad ogaataan in wixii aad bixiseen horreysa iyo dambaysaba inay dadkii aan gaadhsiinay halkii loogu talagalay.
Guddida taakulaynta abaaraha Somalilan ayaa shahaada sharafyo iyo kutubta Qur-aanka Kariimka waxay madasha ku guddoonsiiyeen ganacsato, mas-uuliyiin iyo shakhsiyaadkii gacanta weyn ka geystay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo weliba xisbigaasi Kulmiye ayaa kormeer ku soo maray garoomada Maxamuud Haybe iyo weliba Axmed Dhagax, sida uu mar kale warkan inoogu eegayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo xukuumadda talada haysa, ayaa kormeeray garoonnada ku yaala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ee Tareedhiska, Masallaha, Libaaxyada iyo Maxamuud Axmed Cali, iyadoo xisbiga Kulmiyena garoommada dhallinyarada ku ciyaaraysa uu ugu deeqay qalabyo ciyaareed oo dhammaystiran. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay garoonka Maxamuud Axmed Cali, orod ayuu garoonka ku wareegay, iyadoo dhallinyarada garoonka ku sugnaana ay taageero baaxad leh u muujiyeen murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Cukuse, dhallinyaradiiyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa garoonka ka hadlay.
Halkan guddoomiyaha xisbiga oo musharaxa xisbiga ah Muuse Biixi Cabdi oo aynu garoonka ku soo dhowaynayno, garoonka wuxuu ku soo galay orod. Waxaan is idhi la tartan, milatari cad buu ahaa, anigu shicib baan ahaa, waaban islahaa wuu gaboobeye, 30 kalena wuu sii shaqayn karee.
Waa garoonkii guddoomiyaha Wadani uu maalintuu halkan yimid u lahaa waxbaa lagu sameeyey, biraa la gurtay, bire lama guranina, garoonkii waa kaa shaqaynaya. Waxaana mahad leh guddiga xaafadda, odayaasha, dhallinyarada. Waxaynu nahay ummad u socota in ay hesho ictiraaf ayayna gaadhsiinaya. Waa Muuse weeyaan, Muuse ayayna gaadhsiinaya ictiraafka aan doonayno. Way dul saaran tahay, wallaahi shimbirtu way dul saaran.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay dhallinyarada ku ciyaaraysay garoonka Maxamuud Axmed Cali.
In kooxuhu ay noqdaan qaar isku dhafan oo xaafadaha magaalada oo dhan ka dhan, oo aan xaafad xaafad loo ciyaarin, ee ay ahaadaan dhallinyaro Hargeysa oo garoon walba kooxa isku mid ahoo isku dhex jira ka ciyaaraan. Waxaynu doonaynaa dhallinyaradu iyo ciyaaruhu inay isdhexgalka abuuraan.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ka socda xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxa ay booqdeen garoonka Libaaxyada oo ku yaala degmada Maxamuud Haybe. Maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa iftiimiyey sida musharaxa xisbiga Kulmiye ay uga go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada. Murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciyaartooyda ku bogaadiyey inay ilaaliyaan akhlaaqda wanaagsan iyo hamaamuuska fiican ee ciyaarta kubadda cagta.
Dhallinyarada waxaanu guul noloshooda oo dhan rabaa ciyaaruhu inay keenaan nabad, ciyaaruhu inay keenaan isdhexgal, ciyaaruhu inay keenaan walaaltinimo, ciyaaruhu inay keenaan ilbaxnimo ayaa dhallinyarada laga doonaya ciyaarahooda. Dhallinyaradu waxay ka rabaa tabanaysaan ee iminka nolosheenna ina hor taagan ee challengeska ah, ragga ay hor yaallaan inay xalliyaan waa idinka.
Garoonka Masallaha waxa uu ka mid ahaa goobaha uu booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dhallinyarada ku ciyaaraysana uu qalabka gaadhsiiyey. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga, wasiirka xanaanada xoolaha ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa fariin u diray dhallinyarada garoonka Masallaha ku ciyaaraysay.
Marka ciyaartooyga waxaynu ka doonaynaa ciyaartooy Ilaahay ka baqaaya, baariya waalidkii u ah, dadka wax u taraaya, dhibaatada ka hortagaya. Uma baahnin ciyaartooygu inuu noqo nin cadho badan, nin dagaal badan, nin markuu kubadda kusoo xanaaqa dadkana ku xanaaqa uma baahnin. Waxaynu baahnin markuu xanaaqa nin kubadda garaaca oo deena kusoo nafisa oo dadka isagoon cadhoona kusoo noqda.
Wafdigu waxaa kaloo kormeereen garoonka Tarediska oo caasimadda Hargeysa ku yaala oo ay ka socdaan tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo dhaqanka iyo dalxiiska iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey.
Maanta uu xilligaa halkaa idinku jooga ayaa kana aan idinka rajaynayaa inaad codkiina aad u siisaan, taana marka horeba noo ahayd, innagoo marka horeba isku koox ahayn.
12-ka kooxood koobkii Ramadaanta ayaanu ku bushaaran inaad halkan ugu furto oo darayskoodii iyo koobabkoodiiba intuba ay yaallaan. 12-ka kooxood waa kooxihii lookalka ahaa ee ku ciyaari jiray ereyadan. Muuse Biixi Cabdi waxaa inoo ballana inaynu siinno codkeenna oo aanaynu meel kale kala marin, soo maaha?
Agabkan halkan yaalla ee cayaaraha xusbiga Kulmiye wuxuu geeyey dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaynu doonaynaa inaynu dhallinteenna ku barbaarinno cayaaraha iyo isjacaylka iyo wada ciyaarka.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay si hufnaan ah oo waddaniyada ay ku jirto ay ciyaartan u soo bandhigaan.
Waxaan hambalyanayaa dhallinyarada ciyaartooyga ah, macallimiintooda, tababarayaashooda iyo taageerayaashooda. Garoonkan maanta waxaa ku ciyaaraya ciyaartooy xaafadda Axmed Dhagax iyo 11-ka Meey ama gobolka Hawd. Waxaan idinka rabaa koobka inaad sanadkana qaadaan. Waxaan idinka sugayaa koobka Ramadaantana sidii kii hore inaanu qaadno.
Geesta kale, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa kulan ay ku yeesheen caasimadda Hargeysa waxa ay kaga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay dalku, doorashooyinka iyo weliba kaadh qaadashada. Waa kan mar kale wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta xisbiga ee caasimadda Hargeysa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha xisbiga Kulmiye ee ku tacalluqa kaadhqaadashada iyo doorashooyinka dalka ku soo fool leh. Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada shirka lagu lafaguray.
Waad ogtihiin Rabadaan bacdigeed waxaa bilaabmaya ololihii kaar qaybinta ee Hargeysa, Maroodijeex iyo Togdheer. Kaa diyaar garowgiisa waa ka hadlay. Ka qayb qaadashada howlaha qaranka ee iminka taagan iyagoo aanu ka hadalno. Waxaa maanta culayska weyn naga saaran yahay waa shuban biyoodka oo ku fidaya dalka. Waxaanu baaq weyn u diraynaa wasaaradda caafimaadka, hay-adaha dadka ka caawiya caafimaadka ee ugu horeysa WHO, in gurmad degdega laga gala arrinta, gaar ahaan magaalada Burco oo iminka dhimashadu aada u kordhayso iyo shuban biyoodku inaanu saa u sifidin. Waxaanu taa kaga baxaynaa marka hore in la sameeyo wacyigelin xoog leh oo ay ka qayb qaataan dhammaan tviyada, wargeysyada iyo websaydyada.
Waxaa u nugul carruurta iyo dadka maaragtay waayeelka, haweenka uurka leh, ta wax jaqsiinaysa. Waxaynu u baahannahay oonu ku celinaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, tiifiyada madaxa bannaan, aqoon-yahanka, jaamacadaha dadka ku jira, dhalinyarada gacan bannaan, kuwa kale aqoonta leh, inaynu u gurmano, inaynu kahortagiisa ka howlgalno.
Murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ku bogaadiyey xisaab xidhka ay soo bandhigeen.
Waxaynu u mahadnaqaynaa guddidii abaaraha ee xalay warbixinta wanaagsan iyo wixii ay ummadda u qabteen iyo dhaqaalii loo dhiibay sida daahfurka ah, transparent, ee hawshay ummadda u qabteen ku soo gebagabeeyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kudayashay mudan yihiin qolada loo xilsaaray soo kabashada kamida inay kudaydaan iyo cid kastoo hawl qaran haysaba. Warbiyaynu u baahana, wixiina soo waraynu ogna. Mid bac buu ku shuban karaa, ballay ka dhigi karaa. Qof waliba majaroorkiisa taangi u samaysan karaa, wuu ku xidhi karaa. Qofkii ka itaal roon majaroorkiisa wuxuu samayn karaa berked. Waxaynu u baahan nahay diyaargarow xukuumadda hogaamiso oo hay-adda kahortaga masiibooyinku hogaamiso oo aqoon-yahanku isugu talagalo, fikir la helo. Haddii maanta biyahaas ina dhaafayaan, saa inoo dhaafayaan, berita abaar baa xigi doontee, roobka dambe inagoo diyaar garownay oo weel badan samaysanay inuu noogu yimaado. Taasaynu dhalinyarada, carruurta da-da yar kusoo abaabino, guryaheena ku abaabino, reer miyigana u sheegno, aynu ku talagalno. Waxay si aynu biyaha roobka daayo ufahansano. Roob badan baa labada bilood daaya. Ummaddana guud ahaan qaranka waxaanu ugu baaqaynaa bishaa Ramadaan Ilahay barakadeena siiyo, inaynu ka fikirno dhibaatooyinka qaranka haysta, inaynu xalilo ee aynaan ka fikirin kuwa qofka haysta iyo kuwa deegaan haysta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa gobolkaasi Sool ayaa ka warbixiyey wejiga saddexaad ee nabadeyntii ay ka dhex wadeen beelihii walaalaha ee ay dhowaan diriirtu ku dhex martay gobolkaasi Sool, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Barkhad Cumar Axmed.
Shirka nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee beryihii u dambeeyeyba ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay wejigii saddexaad, waxaana warbixin saaka naga siiyey wafdigii wasiirada uu hogaaminayey shirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee howlaha nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.
Arrintii aanu wadnay ee ahaa shirka nabadeynta labada beelood meel aad iyo aad u qurux badan oo qiimi leh ayuu noo marayaa. Tallaabooyinkii u horreeyey aanu qaadnay in aanu isugu keenno oo aanu wada fadhiisinno oo aan meel wada dejinno oo ay isu yimaadaan oo isdhex galaan oo iswaraystaan oo ay isweydaarsadaan aaraada iyo talada iyo arrinka ayaanu uga dan lahayn ku qabashada goobtan jaamacadda ee Nugaal. Arrintuna maanta waxa ay noo maraysaa qodobadii u horreeyey ee dhiiggu ka mid ahaa, ee furka ka mid ahaa, in uu haatan gabogabo noogu jiro. Wixii intaa ka dambeeyaana inaannu gaari doonno goobihii iyo goobihii ay ka dhaceen dhibaatooyinku oo iyaguna si dheer aan u eegi doonno oo aanu falalkaa ka dhacay goobihii laysku qabtay ama tuulooyinkii iyagana waajibaadkoodii aan ka qaadi doonno. Ummadda waxaan u soo jeedinaynaa deggan gobolkan Sool inay aad iyo aad nabadgelyada uga qayb qaataan oy aad iyo aad shirkaa nabadeynta ee socdana soona weeyaan waajibaad wixii ku ah miyi iyo magaalana ay waajibkooda ka qaataan. Dadka reer guuraagana waxaanu u sheegaynaa inay taladu meel wanaagsanna marayso, nabadna labadii beelood qaateen, iyaguna ay ku camal falaan. Dadweynaha magaalada jooga waxaanu iyagana leenahay shirkaa ka socda magaalada dhiirigelinteeda iyo tabantaabintiisa inay ka qayb qaataan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ergada labada beelood ee sida quruxda badan u ajiibtay, ee u fadhiday, ee u go'aamisay, ee u tala qaadatay, ee waajibaadka u heelan. Iyagana waxaan leenahay bishaa Ramadaan jasaa'iga Ilaahay ha ka siiyo.
Hawshii majaray hadda qaadatay, meel fiican bay, si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa in laga gungaadho oo wakhti wanaagsan lasoo afjaro oo waxyaabaha dhiman la soo la dhammaystiro Oo ilaa iyo degaamada caasimadanu ka kooban tahay la gaadho oo iyaga naftooda casharka la gaadhsiiyo, oo haddii alagu tasaamuxa iyo sida ummaddu way isqabataay loo heshiiyana loo tilmaamo. Intaasaanu haddii alla yari ku dadaalaynaa, waana intii waajibkii dowladdu nagu soo dirtay, iyadoo dee matalan cid walba ka dabaqanayo ummadda walaalaha oo isku degaanka oo Somaliland ah oo isku fitnoobay. Cid alla cid markaa maaragtay cid walba mas-uul bay ka tahay, cid walbina waa ka naxaysaa, waa dhib ay dhibaysaa. Marka in dhibtaa lasoo afjaro, waqtiyo badan baa lagu lumiyey, waqti badan baa lagu lumiyey, kharaj baa hore u galay, laakiin waxaan isleenahay saacatal ijaabihii hadda unbay muuqataa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hawshii meel aad iyo aad iyo aad u sarraysa oo u wanaagsan oo aanan runtii markii hore islahayn waad gaari karaysaan ayay noo maraysaa. Muddo dhowr wiiga gogoldhig baanu usoo samaynaynay si ay midhodhal u noqoto. Iminkana muddo toddobaad ah ayaa shir si joogtaa u socda oo loo qabanayo ergooyin ka socda labada beelood oo u badan cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo nidoorkoodii aanu halkan ku haynay. Ergo 66 ergey ah oo labada beelood ka kala socdo min 33 ayaanu halkan shir ugu haynaa. Shirkaas si aad u wanaagsan ayuu noogu socdaa. Waxaa noo dhammaaday oo iminka laysla gartay oo aanu ka soo gudubnay arrimihii furaha u ahaa nabadda. Arrimaha furaha u ah nabadda ayaa si wanaagsan laysula afgartay. Waxa noo hadhay waa wax dhaadhaada iyo sidii bulshada si caam ah, ila kuwani waa ergooyin meel kooban baanu ku haynaa, sidii bulshadoodii iyo dee reerihii ay ka soo jeedeen si caama loo gaadhsiin lahaa oo si caama waxa harsan ama hanti ah ama burbur ah ama dhex yaalla loo kala xaqi lahaa, loo kala qaadi lahaa, laysaga celin lahaa, loo wada degi lahaa ayaa noo hadhay. Shirkaas si wanaagsan baanu ugu gogol dhignay. Sida wasiiradii horeba ay u sheegeen, labadaa ergo waxyaalaha aanu ku xalinay ee xalka wanaagsan noo sameeyey in shirku noo fududaado waxaa ka mid ah meel baanu wada dejinay, qol baanu isugu keennay, nin kasta oo laba nin oo labada reerood ka kala tirsanba waanu isbarbar dejinay, laba furaashoo isku xigaanu ku seexinay, cuntadii meel bay ku wada cuneen, saxankay faraha wada geliyeen. Jaanis baanu u siinay inay doodaan oo wada hadlaan oo maxay to iska waraystaan oo isu hiloobaan. Wayna dhacday sidii aanu ka filinay ee ka rajaynanay ayay arrintaas wax weyn u tartay. Waa isu hiloobeen, waa sheekaysteen, waa isbeerxaadheen. Waxaa maqli jiray beerkiina burcadda Ilaahay isu mariyo. Waxaad mooddaa runtii Ilaahay inuu beerkooda burcad isu mariyey.
Labada jiif caaqil ee labada beelood ee ergooyinkoodu ay ku sugan yihiin ee 66-ka ergey ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayaa iyaguna ka warbixiyey halka uu marayo shirkaasi.
Noo marayaan meel fiican, meeshay noo marayaan aad iyo aad jawi u wacan. Yaanu haddaan labada beelood nahay xaaladayadii maraysaa, waxna waa gebagabaynay, waxna waa noo hadhsan yihiin. Dowladda iyo isimada iyo culimada iyo ergada hawshaa ka soo qayb gashayna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Si wacan bay uga qayb qaateen. Dowladda ka goobjooga iyadaa wixii dheemishuhu saaran yahay in dadkaas oo dhan waxay jawi badan iyo juhdi badan gelinaysaa sidii loo nabdi lahaa. Hawshaasu culimadana xukunkay leedahay, isimada iyo dowladduna fulintay leedahay.
Waxaanu leenahay Ilaahay khayr haynu siiyo labada beelood. Waxaan u sheegaynaa nabaddaas ummaddaas iyo dowladda Somaliland juhdiga badan ay ku bixisay, isimada meelaha badan uga yimi, culimmada meelaha badan uga yimi, waxgaradka muddo badan kusoo jiray oo danahoodii iyo reerahoodii ku lumiyey. Waxaanu leenahay labada beelood marka ugu horraysa Ilaahay ha ka yaabeen cid kasta oo dhib ku jirtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha loogu mahadnaqo. Waxa weeye abaartii Ilaahay way naga saaray, colaaddiina Ilaahay way naga saaray, labadiiba waa israaceen. Innaguna waxaa laynooga baahan yahay ummaddaa inoo soo gurmatay oo weliba marar badan laynoo soo gudbaday, labada beelood baaqa waa wada jeedinayaa in nabaddaa la qaato.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan ayaa shaaca ka qaaday in lacagta qalaad ee doolarka suuqyada ay ku soo daayeen si hoos loogu dhigo lacagtaasi qalaad. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Xasan Maxamed Muuse.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan ayaa lacag doolara ku soo daayay suuqyada kala bedelashada lacagta, taasi oo looga golleeyay sidii looga hortegi lahaa sixir bararka. Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ka warramay qorshayaasha uu baanku kula dagaalamayo sixir bararka, isagoo xusay inuu baanku ku dadaalayo sidii tayo loogu yeeli lahaa shilinka Jamhuuriyadda Somalilan.
Maanta shirkan jaraa'idaan qabanay bangi ahaan waxaanu ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha reer Somalilan iyo inta ku taxalluqda sarifkaba in bangigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo muddo aanana laga sugayey, ballanqaadyo horena aanu samaynay aniyo wasiirka maaliyaddu, maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay, wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa intuu hoos ka dhacayo ee uu soconayo. Waan hawshaas waanu ku tala jirnay, in badanna waanu usoo xaamxaamanaynay, hase yeeshee hawsha waxay bilaabantay shalayto, maantana waanu ku xijinay siaad idinkuba soo aragteen. Taas markaa waanu sii wadaynaa, dadkana waxaan ugu sii bishaareynaa inaanay lacagtooda aanay daadine, ay dadka iska baayacaan oo dadkan maaragtay warka intay u sheegaan oo iska qaadanaya ay wadaan. Annaguna waanu wadaynaa insha Allah ilaa intuu Ilaahay ka qadaro waanu wadaynaa ee awoodayada ah, waanan dadaalaynaa, shacbigana waan u maqannahay mar kasta, heegan baanan u nahay. Wixii kale ee markaa ka soo baxa na waynu u wada joognaa insha Allah, waynu wadaynaa.
Geestoodana qaar ka mid a sariflayaasha caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey tallaabadan uu baanku qaaday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshan uu baanku wadaa waa hawl in badan la sugayay ahayd. Waxaad in shilinka Somalilan tayo loo yeelo. Baryahan dambe waxaynu ka cabanay sixir barar, laakiinse baanku awooddiisa ayuu muujinayaa siduu shilinka Somalilan uu taya u yeesho, ninka shaqaalihii si lacagtiisa wax ugu tarto, ninka askarigaa si wixiisa wax ugu taro. Taasuu baanku qorshaheedu wadaa.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, inkastoo markii hore si qaldan wax loo iibin jiray, iminka sidii ugu wanaagsanayd ee ugu macquulsanayd ayuu wax u iibinayaa baanku, ee waxna u jabi lahaayeen, dadku wax uga degi lahaayeen. Awal si bilaaqaaba ayaa wax loo iibin jiray. Sariflayaasha kale waxaan u sheegaynaa inaanay hor ordin, ay baalka halkiisa ay ku hayaan, mar kastana ay dowladduna ogaato oo ay wax soo saarto oo ay ka daba timaado.
Kulan ay iskugu yimaadeen golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa waxay kaga dhawaaqeen inay ku soo rogeen magaaladaasi xaalad deg deg ah, sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed British.
Kulan degdeg oo isugu yimaadeen guddida fulinta iyo guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si rasmiya u shaacayeen xaalad degdeg oo caafimaad ay ku soo rogeen magaalada Burco. Shir jiraadii si wada jira u qabteen ayaa waxaa halkaasi kaga dhawaaqay 10 qodob oo ka soo baxay kulankaasi degdega meerka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Waxaanu maanta go'aan ku gaadhnay golaha deegaanka degmada Burco, annagoo la kaashanay wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, ciidankii amniga, 9 qodob baan isla gaadhnay. Sagaalkaa qodob ay ugu horrayso qodobka koowaad, gobolkan Togdheer degmadan Burco saacaddaa laga bilaabo inay ku jirto xaalad deg deg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo lasii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo har iyo habeen baabuur u gaara la siiyey, shidaal u gaara la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo berbergareeyey oo habeen iyo maalinba sida ambalaasyada shaqaynaya oo aan fadhiisanayn. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo nadaafad darro, in markaa la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo khayralcaadiya la galo. Qodobka shanaad, imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarhaa gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Waxaan iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada meeshay isugu yimaadaan dadkuba in iyagana fasax dheer ay yihiin. Qodobka toddobaad, farmasiyadii waxay noqdeen waadhar kale. Qof dadkii baa la keenaya, waa lagu daweynaya, halkaasaa la dhigaya, xanuunkii bartaasu ka sii fidaya. Innagoo u samaynay karantiin farmasiyada dhammaantood, waxaanu leenahay qofka irba degdega waa ku mudi karaa, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Qodobka sideedaad, tiifiyada dhammaantiin way maqlaysaa.
Wax allaale waxa TV ka shaqeeya degmadan Burco, gobolkan Togdheer, waa inay qayb ka siiyaan barnaamijyadooda wacyigelinta shuban biyoodka. Dawooyinka horserska waxay sameeyaan tuulaa imika loodhanaya shuban baa ka jiro, ciddii tuulada degnayd baa soo ordayso, wax allaale wixii dawo taalay ee lagu daweyn lahaa tuulaa laga yaaba in laga iibiyo. Holseerarada waxaanu leenahay cidda dawada laga iibinayaa waa inay noqotaa cidda caafimaadka u xilsaaran. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya ee ugu muhiimsan, kontaroolada magaalada waxaanu dhigaynaa shaqaale tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya.
Howlgalkii hore abaarta lagula dagaalamayay ka dowlad hoose ahaan waxaanu ka qaadanay qaybtii ugu muhiimsanay. Maantana haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, kalfadhiga iyagii waxaanu ku gebagabaynay inaan qodob kale laga hadlin aan ahayn xaaladda caafimaadka ee degmada ku suganta. Wixii aanu isla gaadhnay maayarkaa yeedhiyey, laakiin waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Togdheer, maadaama gobolkeenni iyo degmadeenni xaalad caafimaad marayo, waxaa loo baahan yahay inaad si weyn uga qayb qaadataan mugla.
Xanuunka shuban biyoodkuna waa jiraa maanta, doo waynu ognahay heerku marayo. Meelo badanoo biyo fadhiisinay leedahay. Waxaannu ku dadaalaynaa oo aannu ballan qaadaynaa annagu gaadiidka iyaga dawladda hoose hadday tahay cagafyada iyo iskarogooyinka iyo shaqaalahaba inaannu si hagar la'aana uga shaqayno.
Ugu dambayntii, xaaladani deg deg ee lagu soo rogay magaalada Burco ayaa kusoo beegmaysa wakhti uu cudurka shubanbiyoodku si baahsan ugu fiday gudaha magaalada. Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee masjidka Al-Shuhadaa oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, sida uu warkani noogu hayo wariye Cabdicasiis Caydiid Yamani.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay goobta laga bineeyey dhismaha cusub ee masjidka Shuhadaa ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ku qototay sidii loo shaacin lahaa dhammaystirka dabaqa koowaad ee masjidka, islamarkaana bulshada loogu baaqi lahaa inay gacan ka geystaan dhismaha wejiga labaad ee masjidka Shuhadaa. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, culimaaudiin, odayaasha iyo dadka degan xaafadda laga dhisay masjidka. Sheekh Maxamed Axmed Cadaad, khadiibka iyo imaamka masjidka Shuhadaa, ayaa ka warramay maraaxilkii uu soo maray dhismaha cusub ee masjidka Shuhadaa, isagoo halkaas uga duceeyey dadkii ka qayb qaatay wejiga koowaad ee dhismaha masjidka.
Masjidku ee taariikhdu soo maray marka lasoo ururiyo, jago yaroo kooban buu ahaa. Dad baa bixiyey oo intay waqfiyeen haddana dhisay. Haddana markii xaaladdaasi aan aragnay dadkii dhismo badan iyo jaamacado iyo meherado badan iyo bulsho badan inay masaajidkii kusoo dhowaatay, waxaa loo baahday in masaajidkii tawsico lagu sameeyo. Dabadeedna mataana maaragtay raggii dhiirigelinta koowaad lahaa waxaa ka mid ahaa saaxiibkii Mahad Ibraahim oo mas-uulka ah iskuullada Nuuradiin. Habeenkii halkan laa xawla walaa quwati carabka saara uun buu yidhi. $2,000na markii uu kusii deeqay raggii mataana maaragtay dhiirigelinta bixiye buu ka mid ahaa. Markiiba iyadoon dhaqaalo badan lahaynin waxaa la damcay in masjidkii la iibiyo, maxaa idhahda, gurigii la iibiyo. Alxamdulilah, wuu soo gacan galay gurigiina. Kadibna sidii baa dee dumintii iyo tarmiimkii lagu bilaabay.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, oo isna ka hadlay furitaanka dhismaha cusub ee masjidka Shuhadaa ee magaalada Hargeysa, ayaa ka sheekeeyey fadliga iyo ajarka laga helo dhisidda masaajidada, isagoo sheegay in Eebeyna soo dhoweynayo hadba sida aynu u daryeelno una ilaalinno guryihiisa.
Inaynu noqonnay dadkii u horreeyey ee masaajidka markii dib loo cusboonaysiiyey ka soo wada qayb gala, salaad ku tukada oo haleela farxadda furitaanka iyo maxaanku dhahdaayey fadliga dheeraadka ay leeyihiin dadka muslimiinta isugu yimaada masaajidada. Masaajidka welina waa inoo qabyo oo arkaysaan dee qabyada ka muuqata. Ramadaantun baa loo dedejiyey inaynu ku tukanno, ku cibaadaysanno. Waxaan u baahan nahay masaajidkii in inta hadhayna aynu isku tashanno dee inaku inta hadhay inaynu isku tashanno, oo haddaad meel ka soo helayso, haddaad qof kale soo tilmaamayso, haddaad qof lacag hayaad og tahay, haddaad og tahay mid maxaa wax dardaarmaya, intaba aad u soo shaqayso. Waayo haddaad usoo Ilaahay dartii usoo dilaasho masaajidka, lawadisbo iyaduba waa dilaal khayrka, dilaalka khayrka dad ka soo shaqayso taad war waxaan ku hayaa suuq dhacaya, masaajid halkan ayaa u baahan $100 sukaa aynu gelino.
Oo islaamaha lacagta haya doonaya inay Ilaahay ugu dhowaadaan, waxba ka warhaynin, warkiina oon gaadhaynin, aa u tagtaan u sheegtaan oo inta yara hayaan aakhire ay sii geystaan, way fiican tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo ay ku cabirayaan qiimaha masaajidadu ay u leeyihiin dadka muslimiinta iyo ajarka laga kasban karo ka qayb qaadashada dhismahooda halkaasi ka jeediyey Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Aadan, Sheekh Maxamed Muuse, Sheekh Maxamed Maxamed Waladudacwa, Xaaji Xasan iyo Cabdi Xuseen oo ka mid a odayaasha xaafadda uu ku yaalo masaajidka Shuhadaa. Waxaa kale oo ay culimada bulshada Somalilan iyo guud ahaanba dadka muxsiniinta ugu baaqeen inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dhismaha masjidka Shuhadaa oo la doonayo in lagu daro dabaq kale, maadaama oo uu la jaar yahay goobo waxbarasho iyo suuq dad badan.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan oo dhowaanahanba waday wacyigelinno ku saabsan fadaaisha ay leedahay bishan barakaysan ee Rabadaan ayaa wacyigelintaasi tulamida waxay u jeedisay shaqaale weynaha wasaaradaha gaashaandhigga iyo weliba howlaha guud.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Somalilan, Mudane Mustafe Faarax Abraar, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Maxamed Cabdi iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi, ayaa xarunta wasaaraddaasi ku qaabilay culimaa awdiinka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilan ee muxaadarooyinka diiniga ah ka wada laamaha xarumaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Mustafe Faarax Abraar iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu oy nagu yimaadeen xoogay wacyigelina shaqaalaha inay siiyaan, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin inay maanta laysbaro wixii wanaaggii laysbaro oo xumaanta layska reebo. Islaamnimada diinteedu way dhigaysaa. Annaguna waan isu faraxsannahay inay maanta yimaadaan, shaqaalihiina waan usoo wada fadhiisinay. Haddii Ilaahay yidhaahdo inay wacyi fiican u jeediyaan, Ilaahayna uu xasanaad wanaagsan ka siiyo, wayna ku mahadsan yihiin.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Ilaahay mahad ha ka gaadhay, waxa ay nagu wareejiyeen kutub qur'aan ah oo loo qaybin doono shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga haddii ee beedmo, oo waxa weeye kutub la qaato kuwii ugu qaalisanaa caqiidadii islaamka.
Madaxa shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilan, Sheekh Cabdixakiin Maxamed iyo Sheekh Maxamed Awlibaax oo ay weheliyaan culimaa udiin kale, ayaa iyaguna waxa ay wacdi diiniya u jeediyeen shaqaale weynaha wasaaradda gaashaandhigga ee Somalilan.
Kolley waxaa ii timiday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan oo wacyigelin ballaaran ka bilowda dhammaan wasaaradaha dalka iyo hay-adaha dowliga. Waxaad noqoteen insha Allahu 10-ka hore wasaaradihii loo tegayay baad ka mid noqoteen. Kharlaadi siiyo sida fiican uu noo soo dhaweeyey wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda gaashaandhigga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Walaalayaal, waxa weeye dee cilmi cusub oo jadiid ah oo laydiin sheegaya ma jiro, laakiin Ilahay waxau uhi subxaanahu wa tacaala: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waani baa layidhi mu'miniinta waanadu waxbay u taraysaa. Kolkaa waan idin waaninaynaa. Qofku wuxuu sii yaqaanay ee uu sii ogaa marka lagu dhaqdhaqaajiyo ee la xasuusiyo waxbuu tarayaa. Waa fursad qaali ah oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo mariyo aanu hubin mar labaad inay soo mari doonto, waayo dad badan oo kal hore inala soomay ayaa maanta aan joogin. Dad badan oo inala soomay kal hore ayaa maanta xanuun u jiifo oo aan soomi karaynin. Saa darteed ayaa qofku waxa uu sugayaa un ama xanuun ama geeri unbu sugayaa.
Sidoo kalena culimaa udiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilan ayaa wacdi kan la mid ah waxa ay u jeediyeen shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimayaasha waaxaha iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu dambeyntiina labadaasi wasaaradood ayaa culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilan waxa ay ku wareejiyeen kutub Qur'aanka Kariimka ah.
Wararka kalenu caasimadda idiinka hayno ayaa waxaa ka mida.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Tartankan sanadlaha ah oo la qabto sanad waliba bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ku tartamaan ardaydu barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah 15-ka jis iyo 30-ka jis, kaasi oo lagu kala qabto masaajidada Calimataan iyo Rusheeye. Sidoo kale waxaa tartankaasi barbar socda tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee dumarka, waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil Dheeg, isagoo ka waramay maraaxilka kala duwan ee uu soo maray tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimku.
Maanta oo ay bisha Ramadaan 5 tahay, waxaa si rasmi ah loo furay Tartankii Qur'aanka Kariimka ee sannadlaha ahaa ee Somaliland, tartankaasi oo badanaaba loo qabto dhallinyarada xufaadda ah ee gobollada Somaliland, waxaa la bilaabay maanta 30-ka jis oo laga bilaabay masaajidka weyn ee Calimataan ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. 30-ka jis ayaa laga bilaabay masaajidkaas. Masaajidka Xaaji Rusheeye waxaa isna laga bilaabay 15-ka jis oo Qur'aanka Kariimka ah oo ay ku tartamayaan wiilasha gobolladu. Sida aynu ogsoonnahay, tartankaasi sannadlaha ah waxaa si joogto ah oo hagarla'aana u maalgeliya shirkadda weyn ee Dahabshiil ee waddaniga ah, taasoo oo guddida qabanqaabada aanay u fududayn inay gabdhaha gobollada isaga keenaan, maxaa yeelay gabdhuhu way ka duruuf duwan yihiin inamada, oo xaalka inamada iyo duruufta inamadu way ka duwan yihiin kuwa hablaha. Sidaa awgeed hablahaas gobollada kama keeno, magaalada Hargeysa ayaa lagu koobaa.
Wararka kalena idii hayno daawadayaal waxaa ka mid a
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa ku dadaalaysa hagaajinta iyo wax ka qabashada goobaha qashinka lagu qubo ee daafaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Halkani waa meel ku taalla dhinaca waqooyi bari ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa mid ka mid a goobaha caanka ee dowladda hoose u adeegsato qubista qashinka caasimadda laga qaado. Waxaana caasimaddu ay leedahay ilaa dhowr goobood oo halkan oo kale ah, kuwaasi oo la geeyo dhammaan qashinka laga guro magaalada Hargeysa, iyadoo qashinkaasi uu isugu jiro qashin engegan iyo mid qoyan oo mid kasta meelo loo asteeyey la geeyo. Goobtan markaad tagto waxaad arkaysaa wax buura aad moodo, balse markaad u dhowaato aad fahmayso in aanay buura ahayn ee ay yihiin gubnoodkii qashinka. Waxaa kale oo aad arkaysaa in goobtan ay isugu yimaadaan dad, xayawaan iyo dugaag intuba. Kumanaan daayeera ah ayaa ka qaraabta qashinkan. Sidoo kale waraabayaasha duleedka caasimadda ku nool ayaa harka cad ee maalintii aad ku arkaysa iyaga oo taagtaagan oo xitaa aan kaa dhaqaaqaynin, iyagoo qudhoodu halkan u soo arsaaq doonta kana baadhbaadha hadhaaga cuntada la soo raaciyo xashiishkan. Waxaa intaasi oo dhan ka daran dad dan yar ah oo maalin kasta goobahan ku soo kallaha, iyaga oo ka urursanaya alaabooyinka xashiishka la soo raaciyo sida dharka, weelka, kabaha iyo wixii la mid a. Wakhtiyadan dambe haddaba sida caasimadda Somaliland ee Hargeysa dadka ku nooli ay u sii kordhayaan ayaa qashinkeeduna u sii badanayaan. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sidaasi daraaddeed waxay dadaal weyn ugu jirtaa haddaba xalinta, habaynta iyo wax ka qabashada qashinka caasimadda. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa waxa ay maanta soo kormeereen goobaha qashinka, waxaana uu xogayaha dowladda hoose Cali Xasan uu faahfaahin ka siinayaa telefishinka qaranka qorshahooda ku wajahan maaraynta qashinka caasimadda.
Waxaan kormeer ugu baxay goobaha dumpsite-ka oo ah goobaha xashiishka lagu qubo ee magaalada Hargeysa iyo goobaha bulaacadaha ama qashinka bulaacadaha laga qaado lagu daadiyo, halkaasoo ah muhiimadda koowaad ula dalka in ay noqdaan meelo dee ku habboon oo ah magaranaysaa meeshii xashiishka lagu qubay inay noqoto meel ku habboon oo magaaladiina ka durugsan, runtii aan caafimaadkooda iyo magaranaysaa iyo dee bilicda midnaan waxba yeelin. Waan soo amaray runtii labada gooboodba. Runtii waxaa yaabo badan oo ay ku wanaagsan yihiin waan soo arkay, waxyaabo badan oo dee ka qalloocana waan soo arkay, waan hagaajin doonaa insha Allah wixii ka qabyaa. Aad baa loogu dadaalay sida runtaa. Waxaa had iyo jeer aan arkayay oo aada isweydaaranayay baabuurtii xashiishka ka qaadisay. Waxyaalo badan xagga systematiga ka dhimanna waanu ku kordhin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wixii kale ku wanaagsaneydna insha Allah waanu kusii maintenance garayn doonaa oo saasaan kusii wadi doonaa. Kolley kormeerada aan sameeya waxay kamid yihiin uun maadaama aan ku cusubahay shaqada inaan ogaado meelaha ballayn yacnihii dowladda hoose ama adeegyada aanu bixinaa noocay yihiin, marka si aan u ogaado waxyaalaha u baahan in wax laga bedelo iyo waxyaalaha u baahan in wax magaranaysaa lagu kordhiyo, iyo si dee caasimaddeena ay noqoto mid ula jaan qaada dunida. Kormeerkaygu saas ayuu daaranaa maanta.
Ugu dambayntiina waxa uu xogayuhu ku dhiirigeliyey shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa bixinta cashuuraha ku waajibay.
Bulshada caasimadda oo aan u mahadnaqayo mar kasta waxaan u dirayaa fariin ah Horta Ramadaan kariim dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay soonkaa iyo Allah acmaasha kale ee bisha barakaysan naga aqbal baad leeyahay. Marka xigta, bulshada walaalaha waxaan ka codsanayaa mas-uuliyadda inaga wada saaran caasimaddeena ama dalkeenaba ama degmadaynu ku nool nahay Hargeysa. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran, walaalayaal. Mid walowba sidii aad mas-uuliyadda inaga wada saaran u qaban lahayd qof walowba ayaa lagaga fadhiyaa, walaalayaal. Weliba bisha barakaysan ee Ramadaan waxaynu ognahay suuqyada jaam fara badan baa ka jira. Jaamkaa faraha badan wuxuu ku yimaada hadiya jeer ganacsiyada yaryaroo soo bata waqtiga Ramadaanka, cunooyinka yaryar la cuno oo aada ugu bata meelaha dariiqyada la maro. Waxaan leeyahay walaalayaashayda, idinkoo ganacsanaya, walaalayaal, nidaamka ganacsigana ilaaliya, nadaafadda suuqa aad ku ganacsanaysaana ilaaliya, cashuurtana si wanaagsan isaga bixiya, wadooyinkana ha iska xidhine cidhiidhiga ka dulqaada ayaan leeyahay. Si nidaam leh oo basar leh u ganacsada, dalkiina iyo dadkiinana u ilaashada.
In ka badan 400 oo qoys oo ah dadkii ay abaaruhu saameeyeen islamar ahaantaana ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashin ah, sida uu mar kale warkan inoogu eegayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Deeqda raashinka ee loo qeybiyey in ka badan 400 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag ayaa deeqdaasi raashinka waxaa soo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ka mid a ganacsada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana deeqdaasi ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag, islamarkaasina ah dadkii ay abaartii dalka ka dhacday ay ka saartay xoolahoodii. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayay afka ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Guray, islamarkaasina uu soo wakiishay ganacsade Maxamed Yuusuf Cali, waxaanuu ka warramay deeqda raashinka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Waxaanu joognaa goobtii saddexaad ama degmadii saddexaad oo ah Sabawanaag, oo aanu keennay deeqdii uu ku deeqay ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey, iyadoo aanu ugu tala galnay 400 oo qoys. Ilaah mahaddii si fiican bay u dhacday. Waxaanan runtii aad ugu mahadnaqayaa odayada iyo booliska Sabawanaag oo si aada noola shaqeeyey. Waxaanan halkan uga ducaynaynaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa uu u saaro. Waxaanuna insha Allah rajaynaynaa inaanu goobaha kalena gaadhsiino deeqda ka guddi ahaan aanu wakiil uga nahay Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Aad baa u mahadsan tihiin, baaraka Allah fiikum.
Geestoodana dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag ee ah dadka la gaadhsiiyey deeqda raashinka ayaa u mahadnaqay ganacsade Maxamed Yuusuf Cali, iyagoo tilmaamay inay deeqdani u timi wakhti ay u baahnaayeen.
Alxamdulilah, Ilaahay waa u mahadnaqanaa. Waxa kaloo aanu saaka halkan ku qaadanay deeq uu keenay ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Isagana waxaanu uga mahad celinaynaa deeqdaa uu keenay. Waxaanu leenahay jasaakuma laa jasaa, baaraka allaahu laka. Alxamdulilah, Ilaahay kaa jaasiyo. Waannu ka guddoomanay wadaadadii wadda iyo wafdigii wadda, culimmadii waddana waannu si fiican baanu isu garab taagnay haddii aanu nahay yacnihii magaranaysaa odayaasha deegaanka. Anigoo ku hadlaya afkii deegaanka, Maxamuud Axmed Cigaal, guddoomiyaha deegaanka degmada Sabowanaag, anigoo ah.
Manay deeqda Maxamed Yuusuf Cali Guray ka timi haddaannu nahay deegaanka Sabawanaag, si fiicanna waanu u qaadannay. Ilaahay dembi dhaaf iyo makfuurana ha ka siiyo, annagana cunto fiican oo xalaala Ilaahay ha nooga dhigo.
Mahadnaqaynaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ah ninka Ilaahay deeqdan ugu soo dhiibay dadka ee isaguna ugu soo tabarrucay ee gartay inuu dadkiisa baahan iyo walaalihiisa dhibaataysanoo wax siiyo. Halkan waxaannu wax ugu qaybinnay 200 oo qoys, 400 oo qoys baan halkan raashin ugu qaybinnay oo isugu jira dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii deegaanka ahaa, labaduba iyagoo ah dad dhibaataysan oo dadkii xooluhu ay ka baxeen ee abaaruhu ay soo naafeeyeena. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaannu ugu qaybinay, si wanaagsan bay u qaateen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay u gaadhay. Waa u mahadnaqaynaa ciddii soo saartay ee u keentay oo ah Maxamed Cali Gurey. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, halku ka soo saarayna wax khayr leh ha ugu beddelo.
Maxamed Yuusuf Cali Guray nimcadanuna siiyey ayaannu ugu mahadnaqaynaa, asagana ajarka Ilaahay ha ka sawaabiyo, annagana Ilaahay ha noo calfo. Si wanaagsanna waannu u qaadannay, wanagaasoo waannu ka dheregnay. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna waa asaga.
Shirkad ay ku midoobeen ganacsatada digaagu ayaa ku dhawaaqay shirkadda midowda digaaga, kaas oo ay sheegeen Inay si ballaadhan dalka uga howlgeli doonaan.
Midowda shirkadaha ka ganacsada beedka digaaga ayaa kulan ballaaran oo ay caawa ku qabteen Hotel Lake Asal ayaa waxay kaga hadleen howlaha ballaaran ee u yaalla iyo weliba siday uga go'an tahay in ay dalkooda iyo dadkooda u sameeyaan cunto. Ugu horeyn hadal uu halkaasi ka jeediyey Cabdirashiid Haybe Dubad ayaa waxa uu ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku jihaysan in bulshada Somaliland ay hesho cunto ay iyagu leedahay oo ay ka kaaftoomaan cuntada dibadda laga keenayo. Wuxuuna ku dheeraaday siday ugu dadaaleen in beed ay dhaleen digaaga dalkan lagu dhaqay ay noqdaan ka ugu horreeya ee ku filaada. Waxaana ka mid ahaa hadaladii Mr Cabdirashiid kuwan.
Waxaanu awoodnay inaanu ku filaanno wax soo saarkii beedka ee baahida dalka, tira ahaan iyo tayo ahaanna wax la hubo wadankii u keennay. Digaagga aanu haynay maanta waddanka gudihiisa aan ku dhaqaynaa 140,000 oo xabadood wax ku dhowdhoweeye. Waxaasoo maalin walba dhalaya, dalka iyo dadkana ku filan. Haddii loo baahdo wax ka sii badanna aanu diyaar u nahay inaanu daboollo oo aanu halkaa ka fargaray.
Sidoo kale Saadiq Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah mulkiilayaasha sharaa'iga ka ganacsada beedka digaaga ayaa waxa uu sheegay in shirkadahoodu ay baajiyeen lacag badan oo adkeyd oo dalka dibadda uga bixi jirtay, islamarkaana ay abuureen shaqa abuuris si bulshada reer Somaliland ay u joojiyaan ama dhallinyaradu ay uga baaqsadaan naftoodii ay halagi jireen. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisa hadda kuwan.
Waxaan halkan ka sheegayaa inaan anigu ahaa yani qofkii ahaa ee dibadda ka keeno beedka soo dejin jiray, importerka ahaa. Yani ugu yaraan bishii waxaan soo dejin jirnay container ama laba container, waxaa naga bixi jiray $100,000 baa dalka dibadda uga bixi jiray. Falilahi alxamdu, hadda wixii waxay ka soo baxaan dalka gudihiisa. Waa dadaalay. Hadda wadanka waxaa ka jira Boorama poultry baa ka jira, Hargeysa waxaa ka jira afar poultry baa ka jira, Burcana labaa ka jira. Wuxuu sheegay Cabdirashiid in ilaa 140,000 oo xaba soo baxaan. Way ka badan tahay 140,000. 140,000 waxay ka badan yihiin baahidii dalka. Sida walaalkii Cabdirashiid sheegay, waanu dhoofinay, waxaanu dhoofinay Jabuuti, Puntlandna waanu dhoofinay. Marka waxaan doonaynaa oon ka codsanaynaa, maadaama aanu badbaadinay laba arrimood oo ah lacagtii adkeyd oo aanu dalka u badbaadinay iyo caafimaadkii dadka oo aanu ilaalinay oo wax farasha aanu halkan ugu abuuray, in cid kasta oo ama shacabka ama dowladdii ay na garab istaagto si naloo dhiirigeliyo inaanu halkaa hore uga sii soconno oo aanu ugu gudubno qaybihii kale digaaga.
Gabagabadii, Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee sharaa'iga midowda shirkadaha digaaga ayaa waxa uu ku dheeraday sida ay uga go'an tahay in xukuumaddu ay garab gasho islamarkaana ay uga howlgasho sidii ay u garab istaagi lahayd sharaa'iga dalka ka jira, islamarkaana ay u gacan qaban lahayd sidii ay u noqon lahaayeen kuwo awood leh oo ku filaada dalka gudihiisa, islamarkaana xukuumadda ay u doonto suuqyo dibadda si ay bulshada reer Somaliland u noqoto dad isku duuban oo waxqabsada shacab iyo xukuumadba.
Muddo dheer bay qaadatay, falanqayn dheer kadib arrinkaas waxaan ku guulaysanay runtii inaan midowno, si markaa aanu maqnaansaa suuqii ku midowno, wax soo saarka ku midowno iyo maqnaansaa wada shaqaynta xagga xukuumaddana ku midowno. Waxaanu jecelnahay inaan dowladda Somaliland la shaqayno, kana codsanayna taakuleyn fara badan, inkastoo ay taakuleyn fara badanna siiyeen oonu aad ugu mahad celina runtii wasaaradaha ay khusayso sida maaliyadda, wasaaradda xanaanada xoolaha aanu taakuleyn fara badan ka helnay, aan aad ugu mahad celino wasiirada iyo xukuumadda guud ahaanba. Waxaanu jecelnahay weliba intaa ka badanba in nala taakuleeyo dhinacyo badan oo ay ka mid tahay, for example, runtii wax dhib weyn laga haystaa waxaa ka mid a raashinka, waxaa ka mid a dawooyinka. Markaas arrimahana waxaan jecelnahay inaan insha Allahu kala hadalo dowladda waxna nooga qabato. Waddanka waxaanu ku soo kordhinay runtii wax soo saar. Wax soo saarkuna wax muhiima, dowladduna yani ahmiyadda siisay bay ka mid ahayd siyaasadda dowladda in la dhiirigeliyo specially wax soo saarka gudaha waddanka oo magaranaysa la yareeyo ku xidhnaanshaha waxaan dibadda laga keenay la soo dejiyo.
Gabagabadii waxay soo saareen baaq midowda sharaa'iga digaagu ay sheegeen inay yihiin kuwo iyagu ku filan beedka dalka loo baahan yahay oo keliyana sidii looga sii howlgeli lahaa halkaasi.
Maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Mooge ayaa ka warbixiyey habsami socodka waxbarasho ee dugsigaasi.
Maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Mooge, Deeq Muuse Guuleed, ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Waxa kale oo uu ka warramay waxyaabaha u qabsoomay intii uu maamulka dugsiga gacanta ku hayay. Maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Mooge.
Deeq Maxamed Guleed waxa uu ka warramay siyaasadda horumarka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu sheegay inay door weyn ka qaadatay horumarka waxbarashada dalka.
Waxa weeyaan tirada ardayda waa 228 arday. Waxaa dhigtaa waa lix fasal. Arday aad tayadooda u wanaagsantay bay ahaayeen. Waxaa noogu wanaagsanaa sanadkii u dambeeyey oo ahaa sanadkii aan gacanta ku hayay oo ka galay kaalmaha Jamhuuriyadda Somalilan laba kaalmood, waa kaalinta saddexaad iyo kaalinta toddobaad. Taasi waa taa. Qorshihii aanu fulinay ee iskuulka nooga fulay waxa weeyaan waa nadiifinta dugsiga kow, qodobka labaadna waa dhisidda akhlaaqda ardayda, qodobka labaadna waa tayeynta waxbarashada. Intii aan iskuulka joogay waxaana loo dhisay laba fasal. Taasina waa taa qorshaha. Waxaan doonayay inaan ka faa'iideeyo maanta, maadaama aan telefishinka qaranka hor fadhiyo, inaan uga faa'iideeyo macnaha arday ahaan iyo waalid ahaan. Ardayda waxaan kula talin lahaa in ay ka faa'iideystaan waxbarashadooda, u dadaalaan waqtigooda, ay ilaashadaan. Waalidkana waxaan kula talin lahaa in ay ka warhayaan oo ay dabagal ku sameeyaan ubadkooda halka ay marayaan iyo waxa ay dhiganayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo iyaguna halkaa ka hadlay macallimiinta dugsiga sare ee Maxamed Mooge.
Boys and girls were sent to school. Inamadeeda waxay u diri jirtay iskuulka iyo hablaheeda si ay usoo bartaan maxay tole aqoonta. Legendary-ga ama nimanka dhaxalka galay aqoonta waxaa ka mid ahaa nimanka la idhaahdo ninka la Herodotus Rhodes, waa aabihii taariikhda, iyo welibana ninka la idhaahdo maxay tole Hippocratic, waxa weeyaan maxay tole dhakhtarka ay ku dhaartaan maanta dhakhtarada adduunka, ay kaga daydeen inaana maxay ahaydey aan la tixgelin ila loo daweeyo dadka jinsi ama maxay ahayd tole qoomiyad ama diin loo eego, ee shakhsi kaste wuxuu doonaha wata la daweeyo. Nimanka kale waxaa ka mid ah ninka la idhahdo Aristotle, waxa weeyaan ninkii soo saaray geographiga, gaar ahaan welibana cilmiga dhirta ee la idhahdo botany ama xayawaanka ee la idhahdo zoology.
Haatana daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkaanu idinka hayno caalamka. In ka badan 80 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qarax ka dhacay caasimadda waddanka Afghanistan ee Kabul, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 350 qof oo kale. Qaraxan oo dhacay saaka aroornimadii ayaa loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. In ka badan 350 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacatay weerarkaasi. Qaraxan ayaa ka dhacay goob aada loo ilaaliyo oo ay ku yaalaan safaaradaha shisheeye. Dhismaha safaaradda dalka Faransiiska ayaa uu qaraxaasi waxyeelo xoogan soo gaadhsiiyey. Ilaa iyo haatan ma cadda cidda rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkaasi, balse Daalibaan iyo kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa labaduba kol hore weeraro ka geystay magaaladani Kaabuul. Bishii lasoo dhaafay ayaa kooxda Daaliban waxay ku dhawaaqday, islamar ahaantana ay wacad ku martay in xilliga guga ay bilaabayso guluf colaadeed oo cusub, kaas oo lagu bartilmaameedsan doono xoogaga ajaanibta ah. Kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa iyaduna sidoo kale kol hore weerartay oo weerar ka geysatay qeybo ka mida magaalada Kaabuul. Waddanka Maraykanka ayaa isna markii ugu horreysay soo bandhigay gantaalaha hawada ku qaban kara gantaalaha qaaradaha iskaga goosha, ayaa waxay sheegeen inay ku guulaysteen. Tijaabadani waxay ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah, waxayna jawaab u tahay khatartaysa soo taraysa ee ka imaanaysa Waqooyiga Kuuriya. Gantaalka nooca gantaalaha hawada kaga hortaga ah ayaa laga ganay saldhig ciidanka cirka Maraykanku ku leeyihiin gobolka Californiya, waxaanuu si fiican uga hortagay oo uu soo riday gantaal aan hub ku xidhnayn oo dul marayay badweynta Baasifiga oo ay ciidamada Maraykanku ka soo ganeen jasiiradaha Marshalls. Milatariga ayaa tijaabadan ay sameeyeen ku tilmaamay tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Toddobaadkan horraantiisii ayaa Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay tijaabadii sagaalaad ee gantaalaha nooca riddada dheer isla sanadkan gudihiisa. Intaasi daawadayaal waxaan ku soo afmeerayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay.
Warkana waxaa habeennimadan caawa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Jamaal Axmed Naasira. Aniga iyo bahweyntii kale ee igala qayb qaadatay warku waxaan idinku dhaafaynaa warkan iyo warar kaloo la mida intaynu ku kulmayno isaragti maqal dambe koor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxaa ku jira. Wararka kalenu idiin hayno ayaa waxay yihiin.